Waa kaas xagguu taagan yahaa lagu dhahay. Meesha waa la wada buuxaa, dadka faycabaya inta buuxaan, inta waxaa buuxaan dadyow kale oo maaragta meesha fadhiyaan oo asiga ganacsigiisa timajirihiisa sugaaya miya ma ogi aa fadhiyaan. Waa kaasaa lagu dhahay. Waa u tegi faloogii aan wati saanaa u hayaa mogtahay, saanaa ugu soo jeediyey. Waryaa kaamiradiga leexniyo, waryaa kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday. Waa qoslay. Dayax baraanki baa igu sameynaysaa yar xitaa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamaca qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. Ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchat.
Colaad kaalama dhexayn, waxaasna waa ku hadashay.
Markuu ninkaan Codka uu kor u qaaday ayaa taleefonkeena siiyey.
Ninkay munaafiq waa moogtahay, gentlemano.
Ma ii maqashiin? Haddaa i maqashiin haa ii soo qora. Ma ii maqashiin? Ma ii maqlaysiin? Haddaa i maqashiin haa ii soo qora. Ummad Ilaahay, wiilkii dadkii horteeduu buuq ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha meesha fadhiyeen businesska oo meeshiisa dadka sugaayeen inay wax ka jartaan aa walaa waxay dhaheen: "Wardaha, maxaa kaa qaldaaday? Wardaha, caayis ka dhigaaday. Wah, ninkuu ku salaamayo caayis, maxaa kaa qaldan?" Wiilash dadkii meesha fadhiyaa xanaaqaba. Kadib anima ka waalin, waxaa idhi: "Warniyow luuqa." Yaa waxay dhaheen: "Wardaha, maxaa kaa qaldan? Caayis iska dhig." Gabar Shukri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay. Waxay dhahay: "Siikii isaga soo tagdhigaa." Asaga waxay ku tiri: "Maxaa kaa qaldan?" Waayo ninka saa ugu baadile war nooca ama inuu dadka hor imaado. Wuxuu haystay shaax uu ku cabaayey, wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhi arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyuu intuu qabtay, kitaabka jaamaca qur-aanka waa u qaada waay. War ninkaan muu meesha idiga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday. Shaaxi markaa ka gambaday, wuu isoo galaba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay. Dalaquuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay.
Asxaabi, shaashada garaaca, shaashada garaaca, hal mar gacanta saara.
Dad waa duulayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Dhufto shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasay uga dhacday. Mar labaaduu isoo galay, mar labaada ugu celiyey yaddii labaad, waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo aniga isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer uga dhufto. Waa dagaalamay. Aday waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay. Dagaal hadduu bilowdo waa bilowday sidiisaba. Raggii markaa la dagaalamay oo shan nin lagu noqday, kaamiradeedii gabadhii oo maaragtay wiilkii iyaha in adeerkii laga xoogay oo la rabay kaamiradeedii in la qaato. Wiilkii meesha fadhiyey oo guriga waardiyeynayay oo wuxuu dhahay: "Albaabkii uu ka bixin, ii qabo albaabka guriga in lagu xirtaaba la rababa. Albaabkii uu ka bixin, ii qabo albaabkii uu ka bixin." Waa soo dhaqaaqay ninka askarigii albaabka tagnaa, waa soo agmaray, ima qabanin, banaankaa istaagay. Mootaa raaci rabay. Mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan. Wiilkii in adeerkeyga iyo aniga kaamiraduu dhiibtay. Shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii banaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin. Waraa sii kemiya siilkoodii wascarta, waraa sii kemiya aa way baqeen. Dhalinyaradii laamiga dhan markii aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ee bilaabi rabeen, sii kemiya, waraa sii kemiya aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa siduu ku soo raacay.
Intaasaa muhiimna waa.
Wuxuu yidhi Sikiyare ma dhaaranooyo ninka kalaa fiiri. Anagu waxaa ku noolahay Yuruba ku noolahay, brad. Yurub saddex buu inaa iska ilaalisaa. Kow, qof waa ku dilaa inaa dhahdaa. Kow, qof waa ku dilaa inaa dhahdaa. Qof inaa yacni ciyaalkiisaa caasaa, qofka ciyaalkiisa inaa caasaa. Kow, saddex, gabar sawirkeed inaa meel soo saarataa. Yurub waxaas lama ogola, brad. Meesha nadaamaa jiro, mogtahay? Meesha anaga ma joogno, Africa ma joogno oo hebel waa ku dilaa iyo hebel waa ku yeelaa iyo waa ku yeelaa isaan waxaas wax soconaya ma ah. Marka ninkan waa nin qaldan waaye. 2026-da reerka Mursade nidaam iyo kala dambeyn ay kusoo galeen TikToka. Barnaamij waxay kusoo galeen boo la dhaho Wa imerji kaada ii fakat iyo shax kuleelaa ligu firji iyo hadda waxaa hanaa fanaanadeena waxay dhahday waa lii merji i qabti kaadi kulula ii fakatay.
Reerkaa toos ugu socotaaye waa isdifaacayaan
Yo, gentlemanow.
May waa ku
Mursada.
Gentleman ninkaan xog maaye hadalkaa
bina waa ku Ay, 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 ay.
Ninkan gentleman waa reerkii wuxuu iska saartay.
Hadal maaye sii bal kingiyo bal isii qeer la.
Reerku u tuuba raacaya ninkan.
Mursada toos ugu socdaaye ha isdifaacaan reerka.
Maya reerka may waa soo kufinaa hal mar hal mar.
Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, waa isdifaacayna, ka wareeg.
May ani aniga sii reer.
Hal mar waa war waa adaa iskale.
War iga laxno wax yaraa mursada naqanaa iga lex.
Bes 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 fiiri.
Warabo mursanimada sidii boonta anaa xog Warniyo
Marka ana hal su'aal rabaa. Fiiri. War adaa ku sina ukaadi muuda kaa gala ukaadi fiiri.
Ee Mursada run waa joogaa.
hadalkaa isku laalaabo jiro hadalka ma taqaan iska aamusniyo.
War hal mar waa ku sina war muudgal. War waa ku sinaa nabadoon muudgal maxaa qaldan?
Nabadoonka waxay raali noqono, nabadoonka waxay raali ugu qaada, aniga u qaadano.
Waa ku sinaa fiiri ana reerka maxaa waxaan rabaa labadan qof fanaanka iyo YouTube-ka waxaan waa siyaasad miya 2026-da siyaasad maartin inaa ku gashiin waa lii marji kaada ii fakata iyo shax kuleelaa liigu firji iyo siyaasad ma u socotiin marka waxaan kuraasta may u socdaan reerkan ku socda waxaa iska sheekeeya.
Hay. Na horta reeraa taabatay isla markiina waa soo cad xariifaa tahay minimize anaada telefoonka. Nin waxaa kuu sheegaa ninkan CK aryaa tolehey oo soo dhayaa soo dhinac istaaga mataqaantaa nin cabsi cabsi oo Jacfar la dhahay intan waxaa kasoo baxaya nin la dhahay Geylac mataqaantaa. Horta raggaas cabsi cabsiga kasoo baxay dayaxdal yaa toley oo doo dhaha adoo amala u imaanaya waa jaajuuseena unuku waa jaajuuseena saama yeeleeno igaarkeena mala taaba karo haddaanu jaajuus weyn oo istiri ku diri weyn unukanoo taalaa haa sambuus iyo bur iyo macshar iyo waxaasaa la dhiciisay ninkaana BKM iyo dabajaxo lasoo baxaya. Horta marka bahasha waxaa qurux badan dayax fi CK in laga dhigo si macnaha taageerayaal seedinimo iyo meelaha oo ugu meereysto. Dayaxan hadduu talo meesha ku ogyahay seedibu dabada lama gelin lahayn ninkan. Marka seediyaashiisu dabada la galaa hadduu talo meesha ku ogyahay oo talo u wacdo oo jiro ninkan seediyaashiisa dabada lama gelin lahayn. Gabadha oo reerkaas iga dhimata ma dhihi lahayn. Hadda ka horaa gabar reer hebel aqabi jira ma dhihi lahayn. Ilmihayga reer hebel abtu ay ma dhihi lahayn. Laakiin wuxuu dhihi lahay nin beerko xabadkoo garaacala wuxuu dhihi lahaa anigoo nin reer hebel hebel oo reer hebel ka dhashay cid ila hadli karto ama badday soo geli karta ma jirto dhihi lahaa. Soo marka dayax waa nin iska maskiin ah, marna abti ku qaraabto marna seedi ku qaraabto waay. Weligii ma arka dayaxu turkiis sheeganayo hal heesoo maalinka soo fakato xoogaa jajab gabdhaha shiiqaas kaga raadinaya markaa kasoo tagno. Weligiis aleys dayaxu inta meel soo istaago raganimo turkiis ku faanaya marka. Laakiin dayaxu seediyaasiis ku faanaya waa arkay, dayaxu abtiyaashiis ku faanayaan waa arkay. That means ninka tol meel kuma ogo, tol la'aana haysa xaqiiqada markaa ka hadal waayo moogta. Almuhim marka adi sharafta waxay kugu jirtaa sigiyo waa kusina kusina kusina.
Inaad hal mar isii ninkan gentleman Video shidaan rabaa inuu xeer ka dhaheeyo.
Haye ku soco ku soco. Haye ku soco haye.
Horta gentlemanow, dayax dhinaciisa waa sheegay dhinaca oo neo CK.
Walaalka hal mar sii ninka
May
Sakariyo naga aamusniyo anaga kaa horreynaya.
Waraa hal mar sii ninka qabiilku ka
Ramos bastard
Waa ku siinaa inaad waa ku
hadlaya daduu magacaabay hal mar ukaadi marka.
Aamus hada cawra maa ku dhegeysanin hadalba ma taqaanidi.
Gaaladu fiiri, gaaladu
Hadlaya.
Naga aamusniyo.
waxay
Waxay aan isku daqaaq sigiyo waa iska joognaaye sigi iska dulqaad.
Gentleman
Suga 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 suga.
Haye muxuu ordaa brother?
Hadhowtaa kusoo noqonaya, hadhowtaa kusoo noqonaya ku qaada dhalinyarada.
Ceeb waa
Dadkii uma hadlay adma hadlay kaliga ma aamus.
King Mike siiya King u dhaafa.
Ha fiiri, waxaa la yiri gaaladu waxay dhahaan "What goes around comes around." If you know what goes around, you have to know what is coming around. CK cajaladii hadda la shiday, adduunku waxaa ugu xun nin rag inaad ragnimadiisu wax ka sheegto haddana aad ku marqaato furto inuu ninka nin rag ahayn. Horta middaa CK 100% uu ku qaldan yahay. Nin dhanoo gabar qabay, gabadhiisa ka dhimatay, ilmo loo dhalay, inaad sidaa fooshi xun nin kale hadal uu sheegay ayuu wuxuu daliil ka dhigtay, caddeeyey, garantiyad ka dhiga asiga iyo ragga kaleba inay yihiin rag wada qoomuluud ah. Arrinkaana arag wanaagsan maaha. Ninka ragga ragnimadiis adiga hadduu qofka kuu tagay ama adiga aa u tagta unbaa caddeyn kartaa, laakiin qof bini aadana ma caddeyn karta ragnimadiis unless adiga aad intaad ninka u tagto aad soo tijaabiso mooyaane. Ceeb waay. Inaad haddana baxdo gurigiis ugu tagto, kaamira qaadato, indha adeegaaga inta albaabkiisa ugu gasho oo soo fadhiyo inaad video la kor istaagto 100% waa qalad.
Ee King waa isbedeshay.
May aniga tii hore dayax
Dhinaca kalaa kasoo xabada ridinaysa hadda.
Runtuu arkay, runtuu arkay kinka runtuu arkay brother.
tii hore tii hore wuxuu ku qaldanaya waa sheegay de inuu ninkaa dhowr qof la dagaalay dagaalkiisa uu bataan sheegay.
Sug sug. Dhinaca kalaa kasoo xabada ridinaysa hadda dhinacii runta saxda ah u wadaa rasaasta ku soco ku soco.
Firi maya maya Videoga hadda ii shida aniga ma arkin moogtaa, laakiin inuu nin fadhiyo u tago kamera qaato waa edab daro. Qofka haddaad kamera ka duubanayso, waa ninkan waa nin fanaan, waa businessman, dad buu la sheekeysanayay. Balanso.
Gentleman dad adag isoo qabanayo ninkaa maxay aagayga baxaya.
Ha qofka waa Qofka waa inaad balans
Isku halleen ma magal ninkaane.
War aniga anaa xog hayay ma dhegeysatin.
Isoo qabadi qofka tiimka tiimka isoo badi niyo ani keliya
qofka waa inaad
War anaa xog hayay ma dhegeysatin.
meesha ku noqday isoo badi isoo badi.
Wara kinka sii, kinka sii brother, kin ku soco.
Talow ma
King ku soco.
War niyo aniga sii balqeyrla kingiyo.
hadli karaa nimankaana isku celcelinaya maanta dhani.
Kinka isku
Kingiyo sii.
Qaaraana kasoo
aagga iga baxa kabar.
Kinga si kinga dhamaystay, si hadalka weli ma dhamaysan.
My king waa cadaaladde, markuu runta fahmo waa hadda isbedelay.
Marka Ilma adeerayaalow, waa qofku haddaa rabta Dayax inaad maaragtay aad ilowday wixii aad ku samaysay.
Ku soco.
Fiiri, it seems like inuu iloobay inuu ninka raganimadiis ku xadgudbo. Bal fiiri, laakiin Dayax wax ma iloobin, weli wuu xasuustaa gafkii aad ku samaysay shalay unbaa hadda inta kuu yaalo lagu sugayo. Dayax kuma uusan raadsanin gurigaaga, kuguma uusan imaanin. Adaa intaa bajaaj soo fiiri, afkiisa wuxuu ka sheegay inuu bajaaj soo qaatay, kaamirooyin soo qaatay, uu gurigiis ugu imaaday, uu raba haddana amar la'aan inuu ilma adeerayaalo, gardaradu ma wanaagsana. Dayax inuu dagaal badan yahay waa sheegay, dad badan la dagaalay, taa waa Dayax tiisi waa sheegay. Laakiin inaa inta bajaaj soo qaadato ninaad shalay raganimadiisa wax ka sheegtay, inaa inta kaamira soo qaadato, dhalinyaro soo kaxaysato, meeshii imaado, asoo fadhiyo aadan u sheegin, inaad kaamira la dul istaagto, iska duubato, ilma adeerayo, waa gardaro loo jeedo cad. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxa aad shalay samayso haddaad og tahay, berito ka fiirso waxa aad samaynayso. Ninkan shalay raganimadiisu ku xadgudbay, maantana gurigiisu intuu ugu tago kaamira raba inuu ka duubto. Marka anigu waxaan leeyahay sii keena midaas uu ku qaldan yahay. Marka walaalayaal, horaha loo socdo, wanaagana ha laga taliyo.
Nin arta ani anaa xogaya isii saaxiib gentlemanow. Waxaan soo daawaday dhammaan wixii jiro iyo ogolaada.
War wax yar ma hadlaa gentleman walaal.
Wax alla waxa video la sheegaya dhan waa soo daawaday.
808 xataa ma hadlin saacad
Wax yar baan hadlayaa, waa idinka tegayaa.
808 saacad fadhiyi ma hadlin.
Ah, may gabadha horta u dhiiba.
Ha, Farxii ku soco.
Gabadha u dhiiba kabacdi Yarkaas yarkaa kor saaran u dhiib, anigaa markaa ku xiga insha Allah.
Hi, thank you.
Sida thanks brother, Gentleman.
Thank you, mahadsantihiin. Thank you, waa mahadsantihiin. Horta walaalahay aad baa u mahadsantihiin. Dabcan meesha CK tegay, aniga qalad haddii la yidhaahdo, qaladka waxaan saarayaa Dayax. Sababta aan ku saarayana waxay tahay meesha uu CK tegay waa meel babliga oo ganacsi, gurigiisii jiifka maaha, caruurtoosii dhexdiisana ma tegin, tima ayuu kasoo jara. Nin cuqdadu haysayna ma ahayn oo cuqdadu haysay, waayo qofku markii uu sensitive yahay oo era kaftana ama aaladahan lagu jiro, dadku way xifaaltamaan, waxbayna falaqeeyaan. Marka markaad sensitive tahay, sembrina aad boog leedahay, qof hadduu falaqa yar kaa bixiyo ama uu erey yar maalin ku yiri, waad xusiisanaysaa, sababtoo oo ah waxaad leedahay boogo. Raganimo raganimaad ku soo celisay. Qofku ninku markuu nin raga yahay, erayadu ma saameeyaan, ama qofku markuu yahay shaqsiyadiisu ay sax tahay, ma saameeyaan waxyaalaha bini'aadanka geesihiisa ay ka leeyihiin. Wadar iyo waaxid yaa waalan? Waxaa waalan waaxidka. Ninkan Dayax la leeyahay waa fanaan. Waxyaalaha uu ka sameynayana Muqdisho, sababaha uu semberi ama fanaaniinta ama dadka beeraha bulshada ku jiro uu u racadaysto, anaa idiin sheegaya, i dhegeysta haddaadan aqoon u lahayn. Ninkan kuwii gafuurka duubnaayo horta xiriir la leeyahay, wuxuu dadka ugu booteeyo xooggiisa ma aha, qabiilow ka dhashana ma aha. Maahan anigu qabiilkau ka dhashay isiga inaan dhibaato ama aan caayin ama aflagadeyn, no, asigay shaqasiyan ayaan anigu ka hadlayaa. Ninkan wuxuu meesha ku jooga ama baawarka ku leeyahay waa maniga uu haysto uu meesha ku joogto, waayo waxaa la ogaay nin uga niman badan oo fanaaniina ama dumara ama nina oo uga baawar badan, qabiil markii la yiraahdo uga awood badan, madaxa ka ah Muqdisho oo dhan haysta ayuu ninkani leexiyey. Sababta uu ku leexiyey miis weydiisan caqliyan intaad fikirtaan? Sababta uu ku leexiyo qof kastaba way og tahay. Ninkan meeshuu dadka inta badan uu kula booteeyana qof kasta way og tahay. Dib u soo noqo, CK waa dadka aan dagaalka jeclayn oo reero muranka aan ahayn oo reero buuqa aan ahayn. Qofku markuu yahayna qof wanaagsan oo bositiifa uu yahay, waxa oo daacada oo wanaagsan bulshadu way necab tahay. Maxaa lagugu necab yahay? Daacaddaa lagugu necab yahay. Dhibaatada waxaa kuu keenaya waa inaad daacad tahay, waa inaad naxariis badan tahay. Dadku way ku bursanayaan, wayna ku racdaysanayaan.
Haddaba ninkaanu Timajaro colaadna maunan u qabin, ninkan inuu cuqdadu haysana ma ogeyn. Nin raga hadduu yahay, haddii wuxuu yahayna dee inuu nin yahay anaka waa u jeednaa, wixii u qarsoona Ilaahay baa og, laakiin asaa xanuun haya. Ninka Dayax la yidhaha xanuun baa haya oo isagu waxaba uu ogyahoo nabarow leeyahay didimqaya. Ninkaana daacad buu meesha u tegay, dagaal buu kusoo qaaday. Markii la yiraa laandheere iyo reer hebel baa la yiraa qabiil, ninkan CK waa nin Mursada ku abtirsada. Mursada wuxuu Xamar ka yahayna qof kastaa og, ma ahan mid dadka looga sheekaynayo. Wixii ugu dambeeyo guryo laga burburinayo, Xasan Sheekh burburinayo, hal guryo Mursada leeyaho burburiyaan sheega, xabada dabada laga geliyay dadkii soo wada ataagay guryihii. Marka Mursada qofka ay yihiin ama dadkay awood u leeyihiin waa la ogyahay. Horta markii la yidhaha qabiil, qabiil xagga dhig ooba naga daayba. CK waa nin positive, wanaagsan, qalbi fiican, ummadda aan kala jeclayn, qabyaaladu lafaha aynan ugu jirin, cuqdad aan qabin, nabaro aan lahayn oon dulduleela lahayn. Marka nimankiina dulduleelaha leh ee nabarada buka ee wada dimqaya, inankaas yaroo qalbiga fiican oon qabiilada aan dhex gelgelinoo Soomaalidu ay Soomaali u tahay, ka daaya nabaradan adinka idin wada didimqaya. Waxyaalahan raganimadood ka daba ordaysiina, adinku haddaad wax isku ogtihiin ama aan ninka wax ku ogtihiin, in adayaal meesha ka saara. Ninkaas inuu nin yahay waa u wada jeednaa. Qofkii og inuu nabara leeyahayna adinka og.
Waaya asxaabi Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, qolka digniina soo diraya.
Hadalkana waa idiin soo gaabinayaa. CK Waa nin karmeed banaanka degay, cuqdad qabin, Soomaaliya qabiil aan ku rafan, qabiilna qani ka ah haddii qabiil la yiraahdo, nasabiyadna ka ah qabiil.
Ha soo gaabi.
Marka caadi intaad iska dhigtiin jiljilaaca iyo bataq bataataqa iyo akata dhacdaadee bareeka dhacda intaad iska daysaan, ninkaa sidii sharaftale ayuu meesha u tegay. Ninkii soo xogxogtana daanka uu ka jebiyey. Hadda wuxuu u dacwoodaa layidhi kuwii gafuurada duuduubnaayoo luuqyada ugu jiray ayuu u dacwooday.